Waxaan qaban qabadiyo qorshaha ulugu jirnaa, qabyaaladii laga tagiyo qabiil wax ku qaybsashada.
Ninkii khalad mudayo dastuurkan qoranayo, qaynuunkuna waa sida qabso qabso qabso, yaan laga howlayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaynu dhammaantiin ka wada warhaynay, 29-kii bishii sideedaad 2022-ka waxaa noo soo degay qalabkii diiwaangelinta codbixiyaha qaybtii naga dhibnayd. Isbuucii lasoo dhaafay ilaa haddana waxaa lagu jiray ku duubitaankii cajaladaha iyo dhammaan waxyaalaha loo baahnaa in si loo dhammaystiro qalabka diiwaangelinta codbixiyaha. Maanta oo ay bishu 6 tahayna wuxuu noo marayaa gebagebo. Alxamdulilah, maanta waxaanu diyaar garaynay ilaa 310 kit oo loogu talagalay in lagu diiwaangeliyo dhammaan bulshada reer Puntland. Waxaan ugu bulshaanaynaa markaa dhammaan shacabka iyo guud ahaanba bulshada reer Puntland in TPEC technical ahaan ama farsamo ahaan maanta ay diyaar u tahay inay bilowdo diiwaangelinta codbixiyaha. Dhowaanna insha Allah aan rajeynayno inay bilaabato. Waxaan markaa fariin u marinayaa dhammaan bulshada in loo diyaar garoobo dhacdadaas weyn insha Allah, lagana qayb qaato haddii lahayd. Wasalaamantii.